Maanta oo ay ku beegneyd 13-ka Noofembar waxaa ku eg muddaxileedkii madaxweynaha Somaliland oo dhammaa muddo 5 sana ah, inkastoo ay golaha guurtida Somaliland u kordhiyeen, balse xisbiyada mucaaradka ayaa ganafka ku dhiftay arrintaasi. Ilaa xalay waxaa jiray shirar u socda mas-uuliyiinta mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo ay kaga tashanayeen go-aanka ay u sheegi doonaan taageerayaashooda, iyadoo loo ballansanaa in maanta ay warbaahinta la hadlaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku. Waxaa soo dhex galay siyaasiyiin ka tirsan siyaasiyiinta reer Somaliland oo horkacayo siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde iyo weliba sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Duur. Ugu dambeyntii waxaa ku soo biiray wadahadalladaasi maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa u sheegay siyaasiyiintaas iyo maayirka caasimadda Hargeysa in ilaa 6da wixii ka soo horeeya lasoo saaro heshiis lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Somaliland, balse ma cadda halka uu ku dambeyn doono kulanka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo siyaasiyiintaas iyo weliba sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa. Kala soco telefishinka Horn Cable TV wixii warar ee ka soo kordha wadahadalladaasi u socda xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintaasi. Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.